Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona macluumaadkii ugu dambeeyey xaalka siyaasadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraheeda Xamse Cabdi Barre 4 sano ayuu xafiiska joogaa, waana ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa ee soo mara burburkii kadib Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ma yahay ra-iisul wasaare kaalintiisii kasoo baxay, mise waa ra-iisul wasaare ku fashilmay kaalintiisii? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa dood xoogan oo baraha bulshada ka taagan oo lagu kala aragti duwan yahay. Xamse waa ra-iisul wasaare karti leh oo shaqadiisa qabsaday, iyo Xamse ma aha ra-iisul wasaare karti leh oo shaqadiisa kasoo dhalaalay. Madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa kulmay. Waxaa muuqata in madaxweynaha Somaliland shaqadiisa uu iska sii wato, iyada oo dowladda Soomaaliya ay awoodi weysay in safarkiisa ay carqaladayso ama tallaabooyin ay qaado. Taa beddelkeeda waxaa aflagaado loo marinayaa baraha bulshada shacabka iyo madaxda Somaliland oo keliya. Arrin fadeexad ah oo aada u yaab badan ayaa dhacday. Guddoomiyihii guddigii doorashada ee uu samaystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhex fariistayba raggii Galmudug isku hayay ee xalka loo raadinayay dhexdooda, isagoo dhex fadhiyaa la arkay. Marka waxaa loo arkaa nooca doorasho ee Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in waddankan uu ka qabto in arrintan ay qeyb ka tahay. Muna Diyaano oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland, lana dhalatay Asad Diyaano, taliyaha booliiska ee Soomaaliya, ayaa sheegtay sida Daacish ay u laayeen in ay u layn doonaan ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud uu Puntland ka aas-aasayo.
Waxa uu qorayna waa laynaynaa, waadna ogtihiin wax alla wuxuu naga qortay waa laynaynaa. Daacish waxaan la dhacnay baan la dhacaynaa. Midda kale, haddee xaggee wax ka qabanayaan? Xasan teg ayax tag buu yidhi, eelna reeb. Horta nin tuuga, tuug sidiisa, tuug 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 ilaa uu soo dhaco oo isagoo wax guranaya lagu qabto, cidu kama hortegi karto oo lama arki karo. Hadday arrintaas waa sida loo sheegayna weeyo, waa jidhaa nin tuuga oo habeenkii wax qoranaya. Horta dadku habeenkii waa jiifaa, maalintii baa la shaqeeyaa. Meeshaan waxa la qoranayo oo laleeyahay, waxaa la yidhi naagaha qodbasireeda waa la qariyaa. Xasan waa tuug, tuugna habeenkii buu adeegtaa.
Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Habeen wanaagsan xilli habeen hadduu maalin haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray, maalin wanaagsan haddii xilli maalin ah muuqaalkan uu kusoo gaaray. Waa Isniin, 15-ka bisha Juun 2026 ayay ku beegan tahay taariikhda. Aynu ka hormarnay daawadayaal, 4 sano ayaa u buuxsantay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre waxaa la magacaabay 15-kii Juun, 4 sano ka hor. Xamse Cabdi Barre, madaxweyne Xasan waa isfahmeen, waa wada shaqeeyaan, horey ayay u socdaan, waxaana uu yahay oo dadku ay ku tilmaamaan ra-iisul wasaarihii ugu edebta badnaa, ugu xishoodka badnaa, ee ugu akhlaaqda badnaa, islamarkaana sheekh inuu yahay ayaa la wada qiray. Waa nin sheegay inuu siyaasadda usoo galay inuu janno ku galo, laakiin siyaasadda Soomaaliya janno ma lagu galaa marka la fiiriyo dulmiga ay ku dhisan tahay iyo dowladnimada oo dulmi ku dhisanba? Siyaasadda Soomaaliya waxaa asal u ah qof kastaahi inuu tuug yahay oo wixii lagu ammaanaystay xadayo, Ilaahay dad kooban oo u naxariistay mooye. Laakiin 99% madaxda Soomaalida kuwa hantida dadweynaha ilaaliya ma aha ee way ka taajiraan. Siyaasad noocaas ah kolley janno iyo naar ilaabaa haya, laakiin inaan janno lagu aadayn qof kasta ayaa arkaya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre 4 sano oo uu xafiiska joogo, hadda tuug waaye ra-iisul wasaaraha iyadoo la leeyahay hadda lama arkin wuxuu xaday oo la sheegaya, lama arkin wixii u qarsoon, Ilaah baa garanaya. Laakiin Xamse Cabdi Barre dad badan oo uu dulmiyey, oo uu siyaasadda ku dulmiyey.
Oo hadlayana waa la arkay, dad kale oo dulmigaas la aamusanna waa la arkay. Xamse Cabdi Barre dadka siyaasadiisa aadka iyo aadka uga faraxsan waxay sheegayaan ra-iisul wasaare ka wanaagsan ninkan inuusan Soomaaliya soo mari doonin, nin madaxweynihiisa adeecaya, nin aan dibadahaas aadeynin, nin markaasi danihiisa gaarka ah aan ku mashquulsaneen oo danaha dowladda oo keliya ka shaqeynaya, oo madaxweynihiisii aad iyo aada u xishmeynaya, oo awoodihiisii ka tanaasulay si qaranka Soomaaliyeed loo dhiso inuu yahay Xamse Cabdi Barre ku tilmaamay. Laakiin dadka kasoo horjeeda Xamse waxay ugu magac dareen marxuum, iyagoo ula jeeda inuusan wax karti iyo awood lahayn. Soomaalidu waxay arki jireen madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isdagaalay. Waxaa ugu dambeeyey Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynihiisii wuxuu ku sameeyey, iyo Xasan Cali Khayre madaxweynihiisii wuxuu ku sameeyey, dagaalkii dhacay, fawdadii dhacday. Laakiin dowladdan waa ka duwan tahay hawsha, oo Xamse Cabdi Barre madaxweynihiisii isaga isma khilaafin, madaxweynihiisi isaga waa wada shaqeyn. Hala yiraahdo gabadha madaxweynaha ka awood badan, hala yiraahdo Hinda Culusow oo bartakoolka madaxweynaha u weynaa ka awood badan, hala yiraahdo nin dibadaha aadayo shirar ka qaybgalaya ma aha. Madaxweynaha aadaya shirarkii ra-iisul wasaaraha loogu talagalay, shirarkii xukuumadda madaxweynaha aadaya, isaga iyo qoyskiisa iyo saaxiibadiisa israacaya, isaga meeshuu iska fadhinaya. Xalfad ka dhacaysa Boondheere, tan ka dhacaysa Kaaraan, tan ka dhacaysa Xamarweyne ayuu tegayaa, wuu kasoo khudbeynaya, wuu soo laabanaya. Marka ra-iisul wasaare Xamse 4 sano oo uu halkan joogay, dadku way ku kala aragti duwan yihiin in wanaag badan uu la yimaaday iyo in xumaan badan la yimaadaba. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre madaxweyne Xasan aada buu ugu qanacsan yahay. Ra-iisul wasaarahan hadda, maadaama madaxweynihiisa uu ka dambeeyo, madaxweyne Xasan uu aaminsan yahay Xamse haddii meesha uu ka baxo qof isaga u dhigma inuusan heli karin. Marka waxaa lagu qeexayaa intaas ay tahay sababta ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan ay waqtiga u wada dhammaysteen, ayna leeyihiin hadda sanad dheeraada noo haray, iyada oo labadooduba ay diinta aada u yaqaanaan, ayaa haddana ballamo badan iyagoo ka baxay la arkay, taasi oo dadka mucjiso ku noqotay. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu dhex mushaaxayaa dhulkii Yuhuuddu ay haysteen. Maruu fiyooro saaro dadkii Yuhuudda ee Jarmalka xilligiisii la laayay, mar uu fiyooro saaro oo uu ooyo isaga oo ubax saaraya qabrigii ninkii aas-aasay Yuhuudda barnaamijkooda lagu qabsanayo dhulkan Muslimiinta, mar uu tago Qudus oo markaasi dhulkii barakeysnaa ah, masaajidkii khayrka badnaa uu ku yaallo, oo ay ka dhigan tahay in Somaliland ay u aragto in dhulkaas Yuhuud ay leedahay, Muslim uusan lahayn. Haddana madaxweynaha Somaliland wuxuu la kulmay goordhow ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu, waxayna ka wada hadleen xiriirka labada dhinac iyo sidii loo xoojin lahaa. Waxaa la sheegayaa in Somaliland laga qaadayo dadka xanuunka wadnaha qaba oo la geyn doono Yuhuudda xaggooda, laguna soo dabiibi doono. Heshiisyo iskaashi amni oo laga yaabo in warbaahinta ay ka wareysho iyo kuwo warbaahinta laga qariyaba in halkaas ay ku dhex maraan dhinacyadanna waa suuragal. Inta wafdigan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ay joogaan magaalada, waxay kulamo kala duwan la yeelan doonaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Israel. Magaalada duqeymaha ka dhacay dad baa dhimashay, dhaawaca kala kulmay intii ay joogeen. Hase ahaatee, wafdiga madaxweynaha Somaliland shaqadooda ayay iska sii wataan, iyada oo Somaliland ay u aragto wax weyn inay tahay in Qudus la geeyo calanka magaca towxiidka uu ku qoran yahay. Dhinaca kale, fadeexad aad iyo aada u ballaaran ayaa la soo darastay guddigii doorashada ee uu sameystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu hogaamiyo guddoomiye Cabdikariin Axmed Xasan. Ee guddoomiyaha ayaa la arkay isagoo dhex fadhiya Mahad Salaad iyo Labaan Shuruq meel ay ku heshiinayaan. Hadda wuxuu leeyahay doorasho qof iyo codan qabanaya. Si kale haddii aan u fiirino, Liibaan iyo asaga waa isku qabiil, laakiin adiga guddi doorasho oo qarnaaba tahay, maxaa qabiilkaaga ku dhex geeyey? Maxaa saaxiibo ku dhex geeyey? Waa waxyaabaa la isweydiinayo. Tani waxay caddeyn u taha laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo doorashooyinka uu ka qabanayo waddanka, nuuca ay noqonayaan iyo sida uu rabo, oo lagu tijaabiyey Muqdisho iyo Baydhabo, haddana la rabo in Galmudug laga qabto. Inkastoo reer Galmudug shalay la arkayay reer Caabudwaaq oo diidan howsha, islamarkaana bannaanka ka istaagay wax walbaahi Oo doorasho qof iyo cod ah oo Xasan iyo saaxiibadiisa ay wataan, kuna tilmaamay wax la akhrisan karo inaysan ahayn. Meeshii Puntland ahayd hanjabaadaha ka imaanaya oo ku saabsan in marnaba aan lagu soo xadgudbi karin Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waa daawateen khudbadiisa qayb ka mid oo aan idiin soo gudbiyey barnaamijkaygii hore, oo uu si toos ah ugu hanjabay dowladda Soomaaliya, sheegayna inaan la carqaladeyn karin Puntland. Laakiin dhinaca kale marka la fiiriyo, daawadayaal, xildhibaanaad Muna Diyaano oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland lana dhalatay taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Diyaano ayaa sheegtay sida Daacish ay u laayeen inay u layn doonaan ciidanka Xasan uu ka aas-aasayo Puntland. Waxayna sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhacay oo wax tallaaba uusan u qaadi karin dhinaca Puntland.
Waxa uu qorayna waa laynaynaa. Waadna ogtihiin wax alla wuxuu naga qortay waa laynaynaa. Daacish waxaan la dhacnay baan la dhacaynaa. Midda kale, haddee xaggee wax ka qabanayaan? Xasan teg ayax tag buu yidhi, eelna reeb. Marxaladda dalku hadda taagan yahay, khudbadiisuna waxay ahayd khudbad hufan oo meelo badan taabanaysa. Dee waa ku mahadsan yahay, waa ugu hambalyaynayaa khudbadiisa madaxweynaha.
Waa gartay. Arrimaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah dowladda federaalku waxay ka qoraysaa ciidamada Puntland. Ka warraya iyada inaad ka hortagtaan soo ma ahayn, bay leeyihiin bulshada.
Horta nin tuuga, tuug sidiisa, tuug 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 ilaa uu soo dhaco oo isagoo wax guranaya lagu qabto, cidu kama hortegi karto oo lama arki karo. Hadday arrintaas waa sida loo sheegayna weeyo, waa jidhaa. Nin tuuga oo habeenkii wax qoranaya, horta dadku habeenkii waa jiifaa, maalintii baa la shaqeeyaa. Meeshaan waxa la qoranayo oo laleeyahay, waxaa la yidhi naagaha qodbasireeda waa la qariyaa. Xasan waa tuug, tuugna habeenkiibuu adeegtaa, habeenkiibuu mindhaa wuxuu ka adeegtaa dalka. Waase waxa kuwa hadda Xasan u jooga, ma aqaan taariikhda saad u maqasheen. Markab waxaa jiri jiray Titanic la yidhaahdo. Yurubtaana waxaa ka dhacay cudur la yidhaahdo Black Death. Waa guureen marka, Scotland iyo Irish yaa guuray. Waxaa la yidhi American iska aadaynaayo, waa isaga tegaynaa cudurkan iyo meeshuu ka dhacay. Badweynta Atlantika markuu marayuu la degay markabkii. Adugu dad yar baa doonyo dheereeyaa bixiyeen. Horta ninka hadda Xasan u fadhiya oo mushaarka ugu fadhiya oo reer Puntlandka ah oo ciidanka ka qoranaya waa nin dabada haysta markabkii Titanic ahaa. Dadku waaba saaraayeen markabka, ma ogtahay? Ayagu dabaday ku dhegan yihiin. Wuxuu kula degayaa badweynta Hindiya. Annagu hadda Atlantic ma dhehayno. Waxaa soo haray nin dhacay. Wuxuu yidhi oo aan dhegaysanayay jawharka ka qudbeeyey, madaxweyne Axmed Madoobe ma aqoonsani. Aad aqoonsatida maxaad haysaa adigu ku aqoonsataa Axmed Madoobe? Adiga 15-kii May baa xasaanadu kaa dhacday. Bal waxa Axmed Madoobe asaga dalkiisii baa lagu doortay, baarlamaankiisii baa doortay. 20 sano aan is ag fadhinuu yidhi, oo wuxuu rabay markii xasaanadu ka wada dhacdo inuu sidii Lafta Gareen diyaaradaha Turkiga ku hogaamiyo baacsado. Laakiin Axmed Madoobe smart man weeye, waa intelligent legend weeyaan leeyahay, waana u hambalyaynayaa weliba inuu inta ku gartay Xasan wuxuu wado doorashadiisii qabsaday oo maanta xasaanad leeyahay, oo qisada ku dhacday Lafta Gareen iyo midda Qoorqoor haysata iyo Guudlaawe ayaan ku dhicin. Taasaan aad iyo aad ugu hambalyaynaya. Annagana waxa uu qorayna waa laynaynaa. Waadna ogtihiin wax alla wuxuu naga qortay waa laynaynaa.
Nina qoray wata see u layn ka dhaa?
Waa qoriga waxa laga korgeynayaa. Asagu wax weyn ma watee, suubaa lala dhacayaa iyo BM. Daacish waxaan la dhacnay baan la dhacaynaa. Midda kale, haddee xaggee wax ka qabanayaan? Xasan teg ayax tag buu yidhi, eelna reeb. Xabaalihii hadduu qufay, hadduu shacabka wax guryahoodii dhacay, haddaad aragteen 90 jir waxaan arkay reer Xamara oo reer Xamarweyne iyo Shangaaniya oo ooyaya. Islaam waxaan arkay tiri 91 waan jiray, gurigaygiibuu iga dhacay. Ninkaasu wuxuu noola haray Xasan uma jirta. Guriga ummadda horta awalan ha isaga soo baxo, waa inuu ka baxaa guriga ummadda, waa ka saaraynaa. Shacbiga Muqdishona waaran baan gelinayaa. Xasan waa inay ugu tagaan madaxtooyada oo gacantooda ku soo qabtaan. Waa ibliis, ibliisna waa la dilaa. Waxaa kuu soo haray wuxuu laynayaa raggii isaga ka horreeyey. War maantay run baan idiin sheegayaa, anugu ma ihi dadka xabgaxabgaysta meelaha. Naag waxaan ahay codkeeda xor u ah, aragtideeda iyo independentigeeda xor ah, principlekeeda leh, aan meelaha gacmaha taagtaagin, isku toosan baan ahay. Aan isaga keen warramo adduunna soo aragtay iyo wuxuu yahay. Shacbiga Soomaaliyeed waa inay
Haddaba reer Puntland Qaar badan oo ka mid a Saciid Deni ayay la safteen, wayna diideen qorshaha taliska 54aad ee xoogga dalka lagu geynayo halkaas, iyadoo loo magacaabay taliyaha qeybta 54aad ee xoogga dalka, Jenaraal Jaamac Jimcaale Takar, oo ah taliyihii hogaaminayay ciidanka Danab ee joogay Puntland. Puntland dagaal xooggan ayay kala kulmaysaa dowladda Soomaaliya, waxaana muuqataa in qorshihii gacan ku-haynta Puntland ay inta badan dowladda kula wareegi lahayd in la diyaariyey. Sidoo kalena Jubbaland qorshe loo diyaariyey. Labadan maamul oo uu Xasan Sheekh aaminsan yahay haddii uu ka adkaado cid kale oo ka hor imaan karta isaga inuusan jirin. Dalkii wadamo kala duwan ayaa dhinacyada kala taageeraya. Xasan iyo qorshihiisa waxaa taageeraya Turkiga, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe waxaa taageeraya iyo Somaliland dhinaceedana waxaa taageeraya Israel. Marka dalkii marxaladaas ayuu ku jiraa. Dhinac kastana hub way heli karaan, dhaqaale way heli karaan, aragti siyaasadeed way heli karaan, wax walbaay oo ay u baahdaan dhinacyada taageeraya way ka heli karaan. Marka Madaxweyne Xasan isaga oo Turki wata ma ka adkaan karaa Imaaraat? Waa su-aasha taagan. Hadda ogow, Turki iyo Imaaraat iyo Israel ba isku xiran yihiin. Haddana Soomaaliya gudaheeda ayaa dhoolatus lagu sameynayaa mooye. Erdogan hadda kahor waa tegay Tel Aviv, Imaaraadka waa kuwa iyaga u shaqeeyaba nimanka. Haddana Soomaaliya marka la joogo taagtaagan ayaa jira oo khayraadkii Soomaaliya ayaa aad iyo aad loogu loolamaya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanidin.